War-saxaafadeed ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika, kaasi oo loo soo gaabiyo AFRICOM, ayaa lagu sheegay in Mareykanka uu duqeyn cirka ah uu ka fuliyey Soomaaliya ku dilay 17 dagaalamo oo ka tirsan dagaalamayaasha hubeysan ee Al-Shabaab. Codsi ka yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya, taliska Mareykanka ee Afrika ayaa qaaday weerar ballaaran oo isaga difaacayeen Al-Shabaab oo weerar ku ah ciidamada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska AFRICOM. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ka soo baxay taliska AFRICOM ayaa lagu sheegay Mareykanka uu sii wadi doono ciidanka uu tababaro Soomaaliya qaabeynta ciidamada. Soomaaliya ayaa weli ah xubin laga maarmaan u ah xasiloonidii amniga dhammaan Bariga Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Afrika ayaa sii wadi doona tababaridda, la talinta iyo qalabeynta ciidamada saaxiibada ah si ay u siiyaan agabka ay u baahan yihiin islamarkaana ay kaga adkaadaan Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi sidoo kale war-saxaafadeedka. Duqeynta ayaa dhacday 9-kii Nofembar 2022, kadib markii ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dagaal kaga hortageen Al-Shabaab, waxaana dagaalku uu ka dhacay gaar ahaan duqeynta deegaan magaalada Muqdisho waqooyi bari kaga beegan qiyaastii 285 kilomitir. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska AFRICOM waxaa lagu soo gabagabeeyey taliska Mareykanka ee Afrika ayaa sii wadi doona qiimeynta natiijada howlgalkan, waxayna bixin doonaan macluumaad dheeri ah sida ugu habboon. Duqeynta uu fuliyey Mareykanka waxay imaanaysaa xilli madaxda ugu sarreysa dalka islamarkaana horboodaya dagaalka la doonayo Al-Shabaab looga saaro dalka ayaa taageero dhinac walba ay u raadinayaan dagaalkan ay ku jiraan beelaha Soomaaliyeed ee kaashanaya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Libanbolo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.